Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Team Ruqiyo Official. Sidaa u dhantihiin waa idin salaamay. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waa subaxnimo Sabti ah, 2020-ka, 19-ka bishii Sebtembar. Maasha Allah, subaxan waxaan ila soo qaybsanaya walaalahayga. Maxay tahay, insha Allah, asxaab badan ayaa isoo weydiisay: "Ruqiyo, calool ayaa leeyahay, caloosha waxaa iskaga jaro isoo sheeg." Wax badan ayaa soo geliya oo caloosha iskaga jaro. Liin dhanaan xataa waa soo geliyey, wax walba waa soo geliyey, haddana waa usoo biisaya insha Allah. Ka faa-iideysa wacan asxaabteyda dhammaantiina. Kusoo dhadhawaada. Haddaa noogu cusub tihiina, subscribe-ka saaro, gambaleelkana taabo, sida maxay ahatay videoga fara badan aan soo wado, sida maxay ahatay aa mar walba aa ku daabataan insha Allah. Asxaabi, meeshaaseti waxaa ku haysanaa biyo kuleela, meeshaad ku shubanaysaa haddaa bahalkan haysatid. Haddaa bahalkaas u haysanina, kirli ayaa biyo dab ku saaranaysaa. Biyihii markuu ku qaboobo kadib waxaa sameysanaysaa insha Allah biidni illahi kariim. Biyihii markuu kuu qaboobo oo qaboob sa-idna maahan, qandac markuu kuu noqdo oo marka sida shaah aa cabaysa camal, shaaha markaa cabaysid, maxay caloosha markaa shaah firq markaa siisa, caloosha soo kuma gubanayso. Saasoo kale loo baahan yahay biyahaaga inuu kuleel ku ahaado, qabowna ku ahaado, kuleelna ku ahaado, milan yacni maxay ahatay inay dhexdhexaad ku ahaadaan, ma fahantay? Insha Allah biyo kuleelkiyaa marka kunasoo qaybsanayaa iyo liin dhanaantaas iyo sanjibiil. Sida ugu jeedaan, meesha waxaa ku haysanaa sanjibiil iyo toon iyo maxay tahay liin dhanaan iyo malab, sida ugu jeedaan. Marka insha Allah biyihii waa noo qandiireen xoogaho. Marka sanjibiilkii mooyaha ku cadeysanaysa haddaa haysatid insha Allah. Sanjibiilka waa kasaa, biyihii way ku qaboobeen soo maha? Biyihii kuleel ha isaga darin insha Allah. Waxaan isku cadeeyey jab sanjibiil ah iyo maxay tahay laba xaboo tuun yaryariis ah. Liin dhanaantana ku miirinaynaa, malabna waa ku shubanaynaa. Asxaabteyda, la socod wanaagsan, waa idin jeclaha meel kasta aad joogtaan. Asxaabta marka caloosha ku dhiban oo isoo weydiiyeen, haddaa 2 wiig sidaan aa samaysta oo caloosha cadiinta kaa jirto ee kaa baabi'i weyso, ha isalaamin oo ku dhaha. Xaqiiqa waa taas, waa la lahay maahan, aniga ayaa arkay taas, ma fahanteen? Insha Allah marka waa ka faa-iidi doontaa biidnillahi kariim. Malab saafi ah haddaa haysatidna, insha Allah ka faa-iideysa. Malabkan waa malab saafi ah. Haddaa malab saafi wadanka hooyo haddaa joogtid, malab saafi ayaa heli doontaa biidnillahi kariim. Qaanda malab ku shubanaynaa asxaabteeda. Malabkan waxaa kasoo gaday nin Carab, wuxuu igu dhaartay inuu saafi yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah wadamadan qurbaha aad joogno, malab oo ayil nooc ayaa jiro, malab xoogaho waxaa jiro oo malab walaalkiisa ah, ma fahanteen? Biyihii iga batay, marka xoogo inaan waxaa naqahe ka shuba. Asxaabteeda marka oo qaaliga oo aada iyo aad baa idin jeclahay insha Allah. Janankan wax badana ka faa-iideysaan. Marka malabkii waxaa ku shubnay halkaas malab, qaando malab ah waxaa ku shubnay jab sanjibiil ah isku cadeeyey iyo laba xabo oo toon yaryariis ah, ma fahanteen? Iyo jabkaas liin dhanaan ah. Marka insha Allah haddaa intaan aa samaysid 2 wiig oo maxay hatay cuntada aa cunaysidna aa bedeshid oo maxay hatay tareeni yar aa guriga ku sameysid, dhaqdhaqaaq yar waa inaad sameysaa. Markaas insha Allah calooshaadii seetah ee u dhacda ayaa arki doontaa biidnillahi kariim. Asxaabteyda qaaliga ee marka waa idin jeclaa, kusoo dhawaada janankeyga, waa janankiina, mininka mininkiina waayo, kusoo dhawaada. Ani ma miiraayo, ma fahanteen? Waxaan jeclay inuu aad marka isdhexgalo oo biyihii isku dhiimaan iyo malabkii wixii dhan isku qasmaan, kadibna waa la cabayaa biidni illaahi kariim. Asiga waxaan oo dhan qashinkan dhan hoosa u deganaya, ma fahantay? Kan kor soo marin hadaad saasaa yeeshanaysaa, kuwa kor soo maray saas ayaa iska daadinaysaa, ma fahanteen asxaabteyda? Asxaabteed marka waa idin jeclahay biidni illahi kariim. Videoga inaad ka heli doonti ayaa rajeynaya. Asxaabtiina u share gareeyo. Waa liin dhanaan, waa toon, waa sanjibiil, waa malab. Maxay hatay asxaabta iga soo codsatayna, maxay hatay waxyaabo oo caloosha ridaya u baahannahay, maxay hatay calool ayaana dhibaysa asxaabta dhehaysan. Insha Allah videogan haddaa fiirsatid, asxaabtaadana u share garay, adigana waa ka faa-iidi doontaa. Subax kasta biyo qandiir ah, liin dhanaan, sanjabiil, toon, intaas haddaa isku shiidatid oo biyaha kulul oo qandiirka kor ah kaga shubatid, marka insha Allah wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa. Taas waa la arkay, dad badanna waa soo tijaabiyeen, laakiin aniga Ruqyo aan ahayn waa soo tijaabiyey, waana arkay, ma fahantay? Marka insha Allah.
Intaasita haddaa subax kasta aad sameysid, haddaa subax kasta aad ka gaarin oo qof shaqeeya aad tahayna, ilaan maxay hata tiidka marmarka qaar wuu kugu yaryahay, soo maa? Insha Allah wiigiiba laba mar, saddex mar dhex gasho, sameyso biidni Illaahi kariim. Haddaa biyahaas kulul aa cabtidna, training yar guriga haddaa ku samey karta ku samey. Haddaa banaanka aadi kartna, ilaa iyo 30 daqiiqo soo socsoco biidni Illaahi kariim. Kabacdi 30 daqiiqo kabacdi waxaa cabaysaa, aa cunaysaa waxyaabo cunto fudud, sida maxay ahaatay cabbage, insha Allah biidni Illahi kariim. Cabbage-kan sidaa ugu jeedaan, cabbage-kan dadka iscaateena aadaa loogu talagalay. Cabbage-kaana karsanaysaa, digir iyo waxaasaa ku darsanaysaa, digir nooc alaal nooca haysida ku darsanaysaa. Malaayga biyaha, malaayga gasaca oo biyaha ah aa isticmaali kartaa. Malaay saafi ah haddaa heli kartid. Haddaa gabar wadanka joogta aad tahay aba wiil wadanka jooga Soomaaliya, maasha Allah, waxaaba haystaa malaay fresh ah, insha Allah. Gabar Yurub joogta haddaa tahayna, malaayga freshka oo marmarka qaar la keenayo supermarketka isticmaal, amba malaayga biyaha oo gasaca ah isticmaal. Cabbage-kan waa la isku caateeya, ma fahanteen? Insha Allah biyahaas kuleelka iyo linaantaasa challenge-ligan oo ku saabsanaa nila soo share gareynayo oo asxaab badan isoo weydiisay. Channelkeyga horena, channelkeyga videoga hore soo geliyena dib u daabo. Waxaa soo geliyay sidaan oo kale liin dhanaan, waxaa soo geliyay biyo kuleel, waxaa soo geliyey maxay ta adduunya o dhan aa soo geliyay oo laysku caateenay. Insha Allah qof iscaateena haddaa tahayna, gurkahaas amba qajaarkaas weligaaga iska dhaafin. Qajaarkan biyo badan ayuu leeyahay. Haddaarta waa shiidan kartaa, waxaas ku darsan kartaa spinachkaas aa ku darsan kartaa, baby spinach, ma fahantay? Baby spinachkan weligaaba ha iska dhaafin, insha Allah. Haddaa wadanka hooy joogtid, ayadoo fresh a helaysaa. Haddaa gabar Yurub joog aad tahayna, insha Allah baby spinachka isticmaal, ma fahanteen? Sida magacaasa ku qoran. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, asxaabteeda qaaliga. War badan haan ma buuxsheehe. Insha Allah gabar iscaateena haddaa tahay, cuntooyinka borotiinka la badso, sida ukunta oo kale. Ukuntana aada u wanaagsan tahay. Ukunta biyo kulul aa ku karkarinaysa, ma fahanteen? Ukunta saliid ha isaga dubin, ukuntana noocaas isticmaal. Inomhus markasta waa soo geliyaa. Haddaa gabar Yurub joog aad tahay, ukuntan dabiici waa caadi u dhashay, waa ujeedaan doora ku sabiran. Insha Allah ukunta waxaa sameynaysaan, biyaha ku furfuurinaysaan. Markaa biyo ku furfuurisaan, waa jarjaranaysaan. Waa rooti haddaa cunaysid, rootiga brownka cunaysaa. Adi al ultima bariiska iyo baastada maba layska dhaafi kara, laakiin wax dhinna sacabkaaga, gacantaada mogeeda ma jeedaa, iska dhadhima un, jirkaagana uu u baahan yahay, insha Allah. Banaanaha, mooskana hala badsado. Mooska macnaa maalintii hal xab waa inaa cuntaa. Tufaaxa oo cagaarka haddaa helaysa waa inaa cuntaa hal xabo, asxaabi. Marka calooshaada see tahay u jarmaysaa, waana la arkay, waana la hubaa, taas anaa arkay, ma fahamtay? Insha Allah biidni Illahi kariim. Ani markaa wadankan Sweden imaanayay aada iyo aad ayaa u buurnaayay, jaakooyin fara badan iyo dhar qurux badan iyo magelaynin. Haddana maasha Allah stylekeyga waa iska saxay, alxamdulilah. Ilaahay ayaa i waafajiyey, caafimaad badanna waa helay. Ebel markaa buurnaa jira, caafimaadkeyga aada u yaray. 24 saac isbitaalka waa carari jiray, 24 saac kaniiniyaa la iisoo qori jiray, ma fahanteen? Takhaatiirta hadda waxay ugu waaniyeen inay hilibka iska rido, inaan socodka badiyo, inaan training sameeyo. Anigana aada iyo aadaaba ugu sii darayba, liin dhanaana kusii daray, waxaa kusii daray biyo kuleela kusii daray, waa isku dadaalay, maasha Allah tabaaraka Allah biidni Illahi kariim. Biyahaasaa kuleysanaysaa, liintaasay taxag ku shubanaysaa, malabaa ku shubanaysaa. Dhowr marna waa idin soo geliyey, ka faa-iidaysa wacan, asxaabtada. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay channelkan kusoo dhawaada, insha Allah. Waxaa isku soo shiidi doonaa hadhowne markii 30 daqiiq kabacdi ii dhamaatane spinachkan waxaa isku soo shiidi doonaa iyo qajaarkan isku soo shiidi doonaa iyo avocado. Marka insha Allah waa ila socon doontaan. Marka haddaa asxaabteeda inaad naqatid aad rabtid, maxay tahay, subscribe-ka saaro, gambaleelkana taabo, asxaabtaadan u share garay, si aa maxay ahatay cashar kasta aa ila socoto iyo ani xaaladeeda aa la socotid, waxaa ku sugana, waxaan sameynayo, waxyaabaha oo ani aa ka faa-ido, adigana inaa oo maxay hatay ka faa-idid, insha Allah. Maxay hatay, insha Allah kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay waa idin mahadcelinayaa commentigiina quruxda badan isoo qorteen iyo ducadiina aa iisoo duceynayseen. Ilaahay aqbalo, insha Allah. Dhammaantiinana subscribe-kana saa igu saarteen aad baa idinku mahad celinayaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay like-ga noo saara, insha Allah, asxaabtaadan u share gareey. Ani waxaa ka faa-iido idinka idinsoo challenge soo tuuri doonaa, idinkana asxaabtiin usii tuura. Aan iska wada faa-iideysano waxyaabaha cuntooyinka faa-iidaha badan leh, inaan ka wada faa-iideysano.
Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada asxaabtayda, waa idin jeclahay, madaxa ay saaran tihiin, familkeyga kamid tihiin, fanskeyga kamid tihiin. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina, ismartiyaanina insha Allah. Marka videogan haddaa kusoo gaaro like iska soo saara biidni Illahi kariim. Suulka le saas u taabanaysaa, wax weyn maahan, anigana faa-iida ii tahay, adigana maxay ahaatay waxyaabo oo badan aan soo wadanay waa arki doontaa. Suulka iska saar, suulka wax weyn maahan. Marka insha Allah waa isku wada duceynayna dhammaanteena, nabad iyo caafimaad Allahna siiyo, wadankana Allah nabad noogu yeelo. Waa subaxnimo Sabti ah, waa idin salaamay, walaashiina Ruqyo oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Bye bye, nabadgelyo.